Kulanti wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Barnaamijkana waxaanu ku soo qaadi doonaa waddamada Carabta oo cambaareeyey weerarada Iiraan ay ku hayso dalalka ku yaala gobolkaasi, xilli dhinacyadu ay isweydaarsanayaan duqaymo dhinaca cirka ah. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan madaxweynaha Maraykanka oo ku faanay in la wiiqay awooddii militari ee waddanka Iiraan.
They have no radar, they have no telecommunications, and they have no leadership. It's all gone. So you could look at that statement. We could call it.
Ukrainna waxaa lagu wadaa in khubaro ku takhasustay dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u dirto Bariga Dhexe si waddamada Khaliijka ay uga caawiyaan weerarada kaga imanaya dhinaca Iiraan. Magaalada tan Nairobina muddo 5 maalmood ka badan waxaa lagu laayahay ganacsado Soomaali ah oo la sheegay in laga afduubtay meel u dhow xaafadda Islii.
Walaalow, aabbo wuxuu ka maqan yahay ciyaal, wuxuu ka maqan yahay ehel, wuxuu ka maqan yahay waalid, wuxuu ka maqan yahay walaalo iyo xigto. Dee qofkii qof ka maqan yahay unbaa dareemi karaa. Marka anagu dareenkaygu waa dareen aad iyo aad qof kasta oo situationka ku jira uu garan karo.
Waxaa kale oo barnaamijka aanu ku soo qaadi doonaa ciyaarihii dhinaca Champions League-ga ee xalay dhacay iyo qodobo kale.
Mahadsanid, Nimcaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraar cambaaraynaya weerarada ay Iiraan ku qaaday wadamada Carabta ee Khaliijka iyo ururada iyo Urdun naandhehe. Soo jeedin kale oo ay soo gudbiyeen Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku baaqaysa xabad joojin dhammaystiran oo Bariga Dhexe ah. Hase ahaatee, codsigaasi iyo soo jeedintaasi ma helin taageero ku filan. Iiraan ayaa sii waday weerarada gantaalada ah ee ka dhanka ah dalalka deriska ah. Laba markab oo siday saliid ka timid dalka Ciraaq ayaa waxaa weeraray doonyo ay Iiraan leedahay oo walxa qarxa markaasi ay ku raran yihiin, taasoo sababtay in labada markab dab uu qabsado. Maraykanka ayaa sheegay inuu sii daynayo wax ka badan 170 milyan oo fuusto oo saliid ah oo ka mid ah kaydkiisa deg dega, taasoo qayb ka ah dadaallo wadajir ah oo lagu doonayo in lagu dhimo qiimaha tamarta caalamka oo sare u kacay sababa la xiriira dagaalka Bariga Dhexe. Israa'iil waxa ay sheegtay inay kordhinayso weerarada ay ku qaadayso caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Duqaymo cirka ah iyo madaafiic ayaa sidoo kale lagu garaacay koonfurta dalkaasi, kadib markii ururka Xisbullah oo ku sugan dalka Lubnaan ama saldhig ku leh ay sheegeen inay gantaallo iyo madaafiic ku weerareen waqooyiga Israa'iil xalay. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee midigta fog ee Chile, Jose Antonio Kast, ayaa waxa uu la hadlay kumanaan taageerayaal ah, isagoo oo ballan qaaday inuu dalka dib u soo celi doono, isagoo wax ka qabanaya dembiyada islamarkaana hagaajinaya dhaqaalaha. Doorashadiisu waxay calaamad u tahay, baa layidhi, isbeddelka ugu weyn ee dalkan u janjeera dhinaca midigta tan iyo markii uu dhammaaday hanaankii kaligitalisnimada 1990-kii. Booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa biyaha laga tuura tubooyinka u adeegsaday mudaharadayaal ku sugnaa Santiago, dalka Colombiya, waxaana la sheegay in ay dib u bilaabi doonto Colombiya soo dejinta gaaska dabiiciga ee ka yimaada Venezuela, kadib markii Bogota iyo Caracas ay ku heshiiyeen inay dayactiraan qaybo burburay oo ka mid ah dhuumaha gaaska ee labada dal ka dhexeeya, taasoo muddo dheer aan shaqaynin. Wararkii caalamku waa naga intaa, dib idinkuga celiyo Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Xasan Sheekh Cumar oo warka caalamka inala socodsiinayay. Wagaag dhegaystayaal, sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa isagu shalay kulan yeeshay, waxaana uu meel mariyey qaraar lagu cambaaraynayo weerarada Iiraan ay ka wado wadamada ku yaala Gacanka Carabta ama Khaliijka iyo sidoo kale wadanka Urdun. Soo jeedino ayaana dabcan ay sameeyeen, waxaana xilliga ay kusoo beegmaysaa fadhigaasi Qaramada Midoobay xilli xaaladda Bariga Dhexe ay maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid cakiran, iyadoo halkaasi ay ka socdaan weeraro Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca ay ka geysanayaan dalka Iiraan. Sidoo kalena Iiraan waxa ay weerartay oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaaday wadamo kale oo ku yaala Khaliijka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey ee haddaba xaaladdu sida ay tahay Xasan ayaa la socday. Xasan, bal hadda annaga iyo dhegeystayaasha waxaad noo sharaxdaa halka ay wax marayaan.
Nimcaano, waad mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan hadda in ciidamada Israa'iil ay saaka ku dhawaaqeen oo Khamiis ah in ay markaasi bilaabeen duulaan cusub oo duqeymo ah oo ka dhan ah Iiraan. Duqeymahaas waxay ka socdaan magaalada Teheraan.
Warar badan ayaa ka soo baxaya, waxaana la sheegayaa in qaraxyo iyo dhawaqa diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laga maqlayo ama laga arkaya halkaasi. Taa beddelkeeda, wakaaladda wararka ee u dhow dowladda Iiraan waxa ay sheegaysaa in mawjado cusub dhankooda Iiraan iyana ay bilowday oo ay beegsanayso xarumaha saliidda Israa'iil iyo Maraykanka iyo saldhigyada militariga ee Bariga Dhexe. Waxaana wararku ay sheegayaan in xaaladan ay tahay mid cusub. Taa markaan ka nimaano, Iiraan weli waxay sii wadaa weeraradeedii gantaalada ah ee ka dhankaha dalalka dariska ah. Laba markab oo shidaal siday oo ka yimid dalka Ciraaq ayaa waxaa weeraray doonyo ay leedahay Iiraan oo walxa qarxa ay ku raran yihiin, taasoo sababtay in labada markab ay uu dabqabsado oo ay gubtaan, taasoo haddana welwel iyo walaac kusii abuurtay dadka doonaya inay Marinka Hormuz ay maraan, taasoo Maraykanku uu ku dhiirageliyay, gaar ahaan Madaxweyne Trump uu yidhi Iiraan waxba idinkama qaadi karto ee halkaasi mara. Taa ayaana keentay in maraakiibtan ay ku dhiiradaan, kadibna ay la kulmaan dhibaatadan. Israa'iil waxay sheegtay, Nimcaanow, inay iyana kordhinayso weeraro xoogan oo ay ku qaadayso caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Duqeymo cirka ah iyo madaafiic ayaa meelo kala duwan laga fuliyo oo koonfurta ku yaala, kadib markii Xisbullah iyaganu xalay ay weerareen Israa'iil oo gantaalle ay ku weerareen. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay ka daba tagtay dadkii ka qaxay meelo horey ay u duqaysay, ayay uga daba tagtay dadkii, taasoo dabcan meelo kala duwanna laga cambaareeyey.
Hagaag Xasan, aynu ku soconno. Haddii aynu eegno madaxweynaha waddanka Maraykanka, xalay waa uu hadlay, warfidiyeenka su-aalaha ayay weydiiyeen ku saabsan arrinta la xidhiidha dagaalka Bariga Dhexe. Muxuu sheegay?
Nimcaanow, waxaan ognahay saacadihii lasoo dhaafay ama 48-dii saac lasoo dhaafay Trump waxaa kasoo baxaya hadallo kala duwan oo la xiriira dagaalka. Mar waxa uu leeyahay dagaalku waa joogsanayaa toddobaadkan maahan, mar waxa uu leeyahay waan soo gabagabaynaynaa, laakiin hadba siba u hadlayaa. Xalay ugu dambeysay markuu hadlay waxa uu yidhi Iiraan wax kasta waan ka burburinay, hadday tahay hawada, ciidamadii cirka, ciidamadii badda, maraakiibtii, hogaamiyaashii waan ka dhammaynuu taagan yahay, waana sii wadaynaa. Markaas uu hadlayna waxa uu leeyahay hadda ayaan garaacaynaa, wax walbana dambaska ama eber ayaan ka dhignay. Dhanka kalena mararka qaar wuxuu muujinayaa rajo ah in dagaalka lasoo afjarayo oo joogsan karo. Mar oo arrimahaasi uu ka hadlayay oo wariyaashu ay su-aalo ka weydiiyeen, waxa uu yidhi:
The beginning, it's the beginning of building a new country.
Tani waa bilow, waa bilowga dhismaha dal cusub, laakiin dhab ahaantii ma haystaan ciidan badeed, ma haystaan ciidanka cirka, mana haystaan qalab difaaca dhinaca cirka ah. Dhammaantood waa la burburiyey. Mana haystaan wax raadaar ah oo ma laha wax isgaadhsiina, mana haystaan hoggaan rasmi ah. Dhammaantoodna waa ay dhammaadeen. Saasi daraaddeed waxaad u arki kartaa hadalkaas aan ku leeyahay siyaabo kala duwan. Hadda markaan halkan ka baxno, waxaan kuu tilmaami karaa guul aad u weyn in la gaadhay, waxaananu go'aansan karnaa inaannu sii wadno, waannu sii wadi doonnaa. Khatartii ugu weyneed ee dagaalkaasi waxay dhammaatay 3 maalmood ka hor. Waxa aanu burburinay labadii maalmood ee ugu horreeyey. Haddii aad dib uga fakerto, waa wax cajiiba runtii. Waxa aanu burburinay ciidan badeed oo aad u awood badan. Kuwani waxa ay ahaayeen maraakiib waaweyn, maraakiib culus oo dagaal. Waa maraakiib aad iibsan karto marka aad rabto inaad dagaal ku guulaysato. Hadda dhammaantood waxa ay yaallaan gunta hoose ee badda. Badmaaxiintii waa ay ka carareen, waxaana ay diideen inay maraakiibtaasi fuulaan. Ciidanka cirka waa uu dhammaaday, wax walbana waa ay soo dhammaadeen. Gantaalladii waa ay yaraadeen, darowniskii waxay dhaceen 25%. Dhowaanna waxa ay noqon doonaan mid aanay waxba ka jirin. Goobihii ay ku farsamayn jireen darowniskaasina hadda ayaa la weerarayaa. Xilligan aan kula hadlayo ayaa la garaacayaa. Saasi darteed waxa hadhay waa go'aan ku xidhan aragtidayda iyo tan maamulka Trump waxa aan rabno in aannu samayno.
My attitude, along with the people in the Trump administration, what we want to do. Thank you.
Nimcaanow, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xalay hadlayey oo ka hadlayey dagaalka Bariga Dhexe ee dowladdiisa iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen, halkaasoo dabcan maalintii 13aad dagaalku uu socdo. Waxaana uu sidoo kale muujiyey, sida hadalkiisaba aad ku maqashay, in weli uu sii wado oo uu ku dhiiran yahay in dagaalka uu sii socdo.
Waa tahay. Qaramada Midoobay kulan bay shalay yeesheen ay arrimahaasi kaga hadlayaan, qaraarahana ka soo baxay. Maxaynu iyaga kala soconnaa?
Qaramada Midoobey dalalku way cambaareeyeen dhammaantood weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka, iyadoo Iiraan aan ognahay in arrinta ay u samaysay aargudasho iyo in ay markaasi xanuujiso Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama dalalkan ay xulufo leeyihiin intooda badan, si gaara Maraykanka inuu dalalkan uu xulufo leeyahay. Arrintaasi saameyna yeelatay. Saldhigyo Maraykanku ku leeyahay dalalkaasi sida Baxrayn, Kuweyt, Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalal kale oo dabcan Turkigu ka mid yahay ayaa la weeraray. Dhammaantoodna waa meelaha Maraykanku uu saldhigyada ku leeyahay. Iiraan waxay sheegtay inay halkaa u weerartay in Maraykanku maadaama iyada soo weeraray, iyaduna ay tahay halkay ka gaarto, in Maraykanka dhabta aysan gaarin iyo Washington aysan ku gaarin weerar, laakiin ay halkan gaari karto. Taa saameyna yeelatay, khasaara ka dhashay, dhaawacyo iyo dhimasho iyo burbur xoogan ayaa ka dhashay. Marka way cambaareeyeen, laakiin Shiinaha iyo Ruushku waxay soo jeediyeen soo jeedin kale oo ah in dagaalka la joojiyo, isla markaana miiska wadahadalka lagu noqdo, laakiin soo jeedintaasi taageero ma helin.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaynu ognahay in ay hadleen danjirayaasha wadamada u fadhiya Qaramada Midoobay, kuwa Carabta qeybka ahaa oo iyagoo cambaareeyey sida aad sheegtay, laakiin waxaa la sheegaya wakiilka Iiraan isagu qaabilsan Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana inuu hadal jeediyey. Waxyaabihii uu sheegay haddii aad nooga waranto.
Waa tahay, Nimcaanow. Sidaa sheegtay, dhammaan halkaas danjirayaashu way ka hadleen iyo wakiilada dalalka Carabta iyo kan Iiraan. Kuwa Carabta waxa ay sheegeen inaan marmarsiyo loo haysan in hoteelo iyo meelo kale xarumaha la weeraro iyo ayrabooro ku yaala dalalka Khaliijka, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo in saldhig halkaas ku yaala, taasna aanay sax ahayn. Laakiin wakiilka joogtada ah ee Iiraan ee u fadhiya Qaramada Midoobay oo la yidhaahdo Amiir Saciid Irfani oo hadal ka jeediya kulanka waxa uu sheegay in la iska indhatiray oo qaraarkan ayuu ka hadlayay gardarada iyo xadgudubka Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana dalkiisu uu yahay dhibanaha koowaad ee dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe. Waxaana uu yidhi:
This resolution is a manifest injustice against my country.
Go'aankan waa cadaalad darro muuqata oo lagu hayo dalkayga, kaasoo ah dhibanaha ugu weyn ee fal gardarro cad ah. Wuxuu qalloocinayaa xaqiiqooyinka ka jira dhulka, wuxuuna si ula kac ah uu isaga indhatirayaa sababaha asaasiga ah ee dhibaatada hadda taagan. Waxaa kale oo uu dib u soo noolaynayaa Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo ku xadgudbay axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaana sameeyey fal gardarro ah.
Of the United States and Israel, which have violated the UN Charter and committed act of aggression.
Kaasi wuxuu ahaa wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey oo la yidhaahdo Amiir Saciide Irfani oo ka hadlaya kulankaasi, islamarkaana kasoo horjeestay dalalkaasi dhammaantood isku raacay in la cambaareeyo Iiraan sababo la xiriira weerarada ay ku qaaday dalalka Khaliijka.
Agaag Xasan, aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale Kowsar ayaa ila fadhida stuudiyaha, waxaana ay la socotay su-aalo ay wariyaashu weydiinayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsanaa arrimaha Bariga Dhexe iyo xiisadu halka ay marayso. Kowsar, mid ka mid a su-aalaha la weydiiyey waxaa la sheegayaa in wax laga weydiiyey dugsi dhowaan la weeraray oo Tehraan ku yaalay. Muxuu kaga jawaabay?
Nimcaanow, xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Senate-ka ayaa waxay warqad u qoreen xogayaha difaaca Peter Hegseth oo ay ka dalbanayaan jawaabo ku saabsan weerarka aad sheegtay in lagu qaaday iskuul ay dhiganayeen gabdho ku yaala dalkaasi Iiraan bilowgii dagaalka, oo ay mas-uuliyiinta Iiraan sheegeen inay ku dhinteen 168 qof oo ay ku jiraan qiyaastii 110 caruur ah. Warbaahinta Maraykanka ah waxay ku warantay in baarayaasha militariga Maraykanka ay aaminsan yihiin in ciidamada Maraykanka ay mas-uulka ahayeen weerarkaas, laakiin aysan gaarin go-aan kama dambeys ah. Pentagonka Maraykankana waxa uu sheegay inuu arrintaa baarayo. Warqadda waxaa diray ku dhowaad dhammaan xubnaha Dimuqraadiga ee aqalka Senate-ka. Waxay xogayaha difaaca weydiiyeen su-aalo faahfaahsan oo ku saabsan duqeyntii lagu qaaday magaalada Minab, ayadoo su-aalaha ay ku bilaabanayaan in loo caddeeyo in Maraykanka uu fuliyey weerarkaas iyo in kale. Waxay xogayaha difaaca weydiinayaan bal in uu u hogaansamay xeerarka ee dembiyada dagaalka la xiriira. Haddii marka la xaqiijiyo doorka Maraykanka uu ku lahaa weerarkaasi, waxay noqon doontaa mid ka mid ah kiisaskii ugu xumaa ee dhimashada dad rayid ah oo uu Maraykanka ka geysto Bariga Dhexe muddo tobanaan sano ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Isagoonaan soo bandhigin wax cadeymo ah inuu aaminsan yahay in Iiraan ay fulisay weerarkaas ama iyadu ay ka dambeysay, inkastoo la arkay muuqaal muujinaya gantaalka Maraykanka isticmaalo ee Tomahawk oo ku dhacay saldhigga militariga Iiraan oo ku yaala meel u dhow iskuulkaasi gabdhaha. Dhanka kale, xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth oo BBC du wax ka weydiisay weerarkaasi waxa uu sheegay in toddobaadkii hore Maraykanka uusan bartilmaameedsan dad rayid ah, islamarkaana arintaasi la baarayo. Pentagonka Maraykanka sidoo kale waxaa loo diray warqadaasi ka socotay xubnaha senatarada Dimuqraadiga ah. Nimcaan.
Hagaag, Kowsaraad ayuu mahadsan tahay iyo Xasan oo kasii horeeyey oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Dhegeystayaasha qaar ka mid a haddii aynu egno oo dhinaca internetka nagala socdana, Anas Sheekh Cusmaan nin la yidhaahdo isagu waxa uu leeyahay: aragti ahaan Trump waxaan odhan karaa waxa uu dunida la doonayaabaa uu yidhi inay noqoto mid aan lagu nasan oo buuq iyo xasilooni darro ay ka taagnaato. Adayuu mahadsan yahay dhegeystayaashaasi iyo kuwa kale ee fariimahooda nagu soo gaadhsiinaya dhinaca internetka. Halkaas aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada tan Nairobi muddo ka badan 5 maalmood waxaa lagu leeyahay ganacsado Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Caydiid, kaasi oo la sheegay in laga afduuftay meel u dhow xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi ee Islii, xilli uu socday baa layidhi maalintii Sabtidii afurka kadib dhinaca masaajidka. Wiil haddaba uu dhalay ganacsadaha la laayahay oo la yidhaahdo Jamaal Cabdi Caydiid ayaa BBC da waxa uu u sheegay in aabihii ilaa iyo haatan aanay ka warqabin meesha rasmiga ah ee uu ku sugan yahay iyo cidda uu u afduuban yahay. Waxaanu intaasi uu ku daray in dowladda ay la wadaageen oo ay dowladduna u sheegtay in baaritaan ay ku samaynayaan arrintaasi. Waxaana haddaba arrimahaasi uga warramay Xasan Sheekh Cumar.
Walaalow, aabbo waxaa la waayey maalintii Sabtida ahayd, asagoo soo afuray oo guriga kasoo baxay oo salaadii cishaha iyo taraawiixda u socda ayaa waxaa lagu afduubtay wadadan Yuusuf Xaaji iyo Shorimoy meesha iska gooyaan. Xaaladiisi marka laga yara baxo dhinaca Jogoo Road, qofkii garanaya garanaya wadada Yuusuf Xaaji iyo Shorimoy Street Avenue meesha iska gooyaan.
Waayahay, sidee marka inku soo gaaray warka ah in aabba la afduubtay oo halkaa laga afduubay?
Niyow, gaariga xaafadda meel u dhow buu yaalay. Qof dadkii meesha marayay dad kamid ah ayaa gaariga gartay inuu kasoo baxay estateka. Dee taargadiisa markii la arkayna dadku way garteen xaafadda inuu laga lahaa estateka iyo xaafadda laga lahaa. Sidaas baa xaafadda lagu soo wargeliyay.
Ilaa iyo hadda marka maalmaha uu maqan yahay intay gaarayaan? Sabtidii ayaad sheegtay in la afduubtay.
5 maalmood bay maanta gaarayaan, Sabtidii, Axaddii ilaa maanta oo Arbaca.
Wixii intaa ka dambeeyey marka maalintii la afduubtay oo warkaasu idin soo gaaray, wax war ah oo aad ka hesheen ilaa iyo hadda ma jirtaa?
Walaa, laamaha amniga waan ku report gareynay, police stationka waan hawsha waan gaarsiinay. Ilaa haddeerna wax jawaab saxan ka helnay ma jirto.
Cid aad ku tuhmaysaan in afduubka ay ka dambeysay ma jirtaa oo aad noo sheegi karto?
Maya walaalow, haddeer qof aan ku tuhmayno ama dad aan ku tuhmayno ama agency aan ku tuhmayno ma jirto. Laakiin de waxaan codsanayno waxaa weeye dowladdu in dowladda ayaa dadka mas-uulka ah inay noo sheegto ama baaritaan meeshu wax u marayaan ama nala wadaagto dee odayga meeluu joogo. Laakiin qof aan ku tuhmayno ama meel aan ku tuhmayno haddeer ma jirto.
Dabcan dowladda waad la wadaagteen warbixinta iyo maqnaanshaha aabe. Marka dowladdu maxay idiin sheegtay?
Dowladdu waxay noo sheegtay oo keliya uun inuu baaritaanku socdo unbay noo sheegtay.
Qoys ahaan maxaad dareemaysaan marka in aabbo uu maqan yahay muddo 5 beri ah, ilaa iyo haddaan aadna ogeyn meel uu jaani cirib dhigay?
Walaalow, aabbo wuxuu ka maqan yahay ciyaal, wuxuu ka maqan yahay ehel, wuxuu ka maqan yahay waalid, wuxuu ka maqan yahay walaalo iyo xigto. Dee qofkii qof ka maqan yahay unbaa dareemi karaa. Marka anagu dareenkaygu waa dareen aad iyo aad qof kasta oo situationka ku jira uu garan karo. Baaqayguna waxaa weeye in dee dowladdu ay baaqayga ka jawaabto oo naloo sheego, nalala wadaago ama ay dowladdu ay wax ka qabato hawshan.
Dabcan Cabdi Caydiid waxuu ka mid ahaa ganacsatada xaafadda Islii ee dadka aadka looga yaqaano ka mid ahaa. Wax keeni karay in la afduubto oo horey aad u ogeydeen ka qoys ahaan ma jiraan?
Walaalow, wax yacni asal ah ama wax yacni legit ah oon haddeer dhihi karno waxaas baa jiray ma jirto. Waxyaala fara badan iska sheegay way jirtaan, waxba ka jirin, laakiin wax haddeer maanta la dhihi karo odayga waxaas buu eedsaday ma jirto.
Rajada aad ka qabtaan marka in aabba dib loo helo isagoo nabad qaba intay la eg tahay?
Wallahi horta haddar waxaan awoodi karno waxa ugu muhiimsan waa rajo. Marka rajadeeda anagu waxaan rajaynaynaa inaan aabbahayaga oo nool oo caafimaad qaba inaan aragno, dowladdana intaas ay naga caawiso, Ilaahay ka soko.
Hagaagkaasina waxau ahaa Jamaal Cabdi Caydiid oo afduubka aabihiis oo lagu waayay magaalada tan Nairobi uga warramayay Xasan Sheekh Cumar. Markana madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in khubaro u dhashay dalkiisu ay oo ku takhasusay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay toddobaadka kan gaari doonaan.